Igu xiran waa idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, inaad barwaaqaysantihiin, intii dhib iyo xanuun hayana Ilaahay ka dulqaado. Maanta waa dhaqankaaba iyo kaariyoonaheedaas ama gaarigacan saa u taqaanid. Kaariyoonana waa la dhahaa, gaarigacanna waa la dhahaa, hadda magac kale u taqaanina soo sheega. Mowduuca maanta markaan idin wado wuxuu ku saabsan yahay meherad. Maanta islaantii meherad bay shidanaysaa. Soo yaaca, soo yaaca, kaalaya iyo camira wax iga iibsada. Maanta markaa way fiican tahay oo runtii waxyaaba badan inaa ogaataan. Marka meheradu ama maqaayadu tii magaalada ma ahan, waa mid meel baadiya ku taala. Remiga wax ka cunaa, wax kale lama cunayo, shaaxun bay ka cabaan. Marka maanta iyadii baa la hagaajinayaa. Halkaas waxaan dhaaminaya. Waa markii ugu horreysay malaha aan 20 la qaado. Dadka qaar waxa laga yaabaa isdhahaan islaanta xoog badanaa. Horta adduunku wax walba waa isku day, yacni, iyo markaa duruufaha, waxyaaba duruufaha markaa ay kugu keenan aad sameyn karaysid. Marka waxaan halkaa ku qaadayaa laba 20 le ama laba jirgaan saa u taqaanid. Weliba kaligay baan qaadayaa. Dadka qaar, dad badan baa wallaahi qaado, xitaa madaxa saarsada, ilmo yar baa qaarkood madaxa saarsada. Anoo hadda gacantan kusoo qabtay, halkaana xijaabkeygii faar baa ka muuqda. Waxaan kuri sida halkaa u dhex fadhiyay meeshii boor ka laheyd. Wallaahi muuqaalka dee shaqadu markaad xijaabantahay wuu iska dhib badan yahay, waayo dee shaqada inta badan qofku isagoo go' yar iska qabo, iska xaydxaydanaya, waxyaabahaas ayaa la shaqeeya. Halkaas dhaana ka muuqda, rati ayaa ka muuqda lasoo dhaamiyey. Ninkaasoo dhaankiisa buu soo dhaansaday, aniguna gaariyoonkeyga ama gaarigacankeygaan soo dhaansaday. Kaama liito haddaa maqli jirtay. Marka wax kastay ahayd baa anaga waa soo dhaaminay biyihii. Halkaas baan wadaa shaqada inaa wax badan tuso oo maxay tahay aada ogaataan bal sida nolosha lagu maareeyo, gaar ahaan dadka wadanka ka maqan. Dabcan dadka wadanka jooga wax walba way fahmayaan, way arkayaan muuqaalada inta ugu badanna. Waxaa la dhihi karaa marka laga reebo dadka qaar oo dee shaqooyinkii inay u hiloobaan ama ay ogaadaan ama ay yacni dib xasuusa galaan maahane, inta badan dadka wadanka ka maqan ayaa muuqaalada ugu talagalay. Biyihii waan soo dejiyey, laakiin reerka biyihii waan ka daadiyey, qeyb baa meesha ku shubay. Marka maanta halkaan waa taasaa meheradaas. Marka gudihii weeye, halkaa gudaha waa la fadhiistaa, banaankana waad arki doontaan. Waa xilligu waa xilli subax hore ah. Shaqooyinka markaa meherada ama maqaayada saa u taqaanin ama maqaaxida saa u taqaanin, biibito ma la dhihi karaa? May, biibito malaha meesha meelaha macmacaanka ayaa la dhahaa. Markaa tan waa meeshii shaaxa laga cabay, reemiyuu kasoo shaaxeynayeen oo dee shaax macaan yaa meheradii shaax macaan dhaqankaaba weeye. Waxaan ku yiri shaax macaan, shaaxayga caadi maana, soo dhawaada. Kolley meheradaha inta badan rag baa tagee, marka shaaxa oo keliya kusoo dhawaado. Waxaan ku yiri qiimo jaban iyo may, qiimaha waa isla sida caadiga ahayd. Shaax dhagta salkeeda dhaka jabiye, waxaa la dhihi jiray dhaka jabiye, kusoo dhawaada oo iska kaftamaya.